Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel walba joogtiin. Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, baddaas ku raacnay, xalay xafladaas la joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda ana iiga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday. Sidii ilaa haddeertaa lagu leeyahay. Xalay markay baxdo waxaa la yidhahay waa la afduubtay, qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda cid iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyada 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alla qofkii arko inuu igu soo xiriiriyo. Wallaahi gabar miskiin waay, ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaani, dhibaato murug badan ay.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in gabar lagu magacaabo Miss World oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, dhowaana ka tagtay dalka Kenya islamarkaana gaartay magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay in la la'yahay islamarkaana loo malaynayo in la afduubtay. Arrintani ayaa waxaa sheegtay mid ka mid ah gabdhaha ay saaxiibada dhow yihiin, taasoo ay ku wada noolaayeen magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegtay gabadhani oo muuqaal ay soo duubtay soo dhigtay akoonka barta TikToka ee ku leedahay in walaasheed ama saaxiibteed Miss World ay la'dahay islamarkaana ay sheegayso in la afduubtay, taasoo aysan ogeyn cidda afduubatay iyo halkaa ay ku sugan tahay. Waxayna intaasi ku dartay in markii ugu wardambeysay ay ku tiri qof ayaan hoos ii taagan ee teelka ii qabo, waan soo noqonayaa, balse waxa ay sheegtay inaysan dib dambe u soo noqon. Gabadhan la sheegay in la afduubtay ayaan si toos ah loo caddaynin, iyadoo dad ku sugan magaalada Muqdisho oo aan xidhiiro la sameynay ay inoo xaqiijiyeen in afduubkaasi ay ka arkeen ama ay ku arkeen TikToka gabadha muuqaalka soo duubtay ee sheegtay in la afduubtay saaxiibkeed. Arrintani afduubka ayaa waxaa dhowaanahan ama sanadkan bilowgiisiiba waxa ay si aada uga socotay magaalada Muqdisho, iyadoona sidan oo kale loo waayay gabdho badan, balse dib loo helay.
Naahoy, waan waxadaa le maxaa waaye? Ya qosoonaanka baa rurmiya mise Soomaali xade?
Beenta waaye.
Abay, seelaa xadee, qof weyn oo nooloo socda kusugaaye Muqdisho u soo socday mariixada. Hee.
Waxaan joognay xalfadaan joognay, qofaa soo wacay, ninaa soo wacay, isyaqiinay, ani ma garan karo. Soo doonaa taleefonka daba ku jiray, taleefonkii ii dhiibatay fahmaysaa? Taleefonkii marka anigu haaye ninka usaa way u degata, hoos lay ugu degata, dee u tagtana way nagu soo noqon weyday. Ani saaxiibkeeda waa ila soo sheekaysanaysaa, isku day naagii anaga waa wada badneen nakata.
Abaa, meesha dhaqan celis ma arkin. Ee abaa, meesha dhaqan celiska, meesha dhaqan celiska ma dhaqan. Abaa, tuug laa ilaaha illa
Qofkii lacag meeshaasaa la geeyaa Xamar.
Abaa, waalidkeeda familkeeda wax kama warhaayaan. Ana hadda fiir, leefaa ku jiro, leefka anaga ku jiro, dadkoo dhahaya aragnay soolaa la xaday wuu.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel walba joogtiin. Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, baddaas ku raacnay, xalay xafladaas la joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda ana iiga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday. Sidii ilaa haddeertaa lagu leeyahay. Xalay markay baxdo waxaa la yidhahay waa la afduubtay, qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda cid iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyada 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alla qofkii arko inuu igu soo xiriiriyo. Wallaahi gabar miskiin waay, ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaani, dhibaato murug badan ay.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in gabar lagu magacaabo Miss World oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, dhowaana ka tagtay dalka Kenya islamarkaana gaartay magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay in la la'yahay islamarkaana loo malaynayo in la afduubtay. Arrintani ayaa waxaa sheegtay mid ka mid ah gabdhaha ay saaxiibada dhow yihiin, taasoo ay ku wada noolaayeen magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegtay gabadhani oo muuqaal ay soo duubtay soo dhigtay akoonka barta TikToka ee ku leedahay in walaasheed ama saaxiibteed Miss World ay la'dahay islamarkaana ay sheegayso in la afduubtay, taasoo aysan ogeyn cidda afduubatay iyo halkaa ay ku sugan tahay. Waxayna intaasi ku dartay in markii ugu wardambeysay ay ku tiri qof ayaan hoos ii taagan ee teelka ii qabo, waan soo noqonayaa, balse waxa ay sheegtay inaysan dib dambe u soo noqon. Gabadhan la sheegay in la afduubtay ayaan si toos ah loo caddaynin, iyadoo dad ku sugan magaalada Muqdisho.
Oo aan xiriiro la sameynay ay inoo xaqiijiyeen in afduubkaasi ay ka arkeen ama ay ku arkeen TikToka gabadha muuqaalka soo duubtay ee sheegtay in la afduubtay saaxiibkeed. Arrintani afduubka ayaa waxaa dhowaanahan ama sanadkan bilowgiisiiba waxa ay si aada uga socotay magaalada Muqdisho, iyadoona sidan oo kale loo waayay gabdho badan, balse dib loo helay.
Naahoy, waa lagu xadaalay, maxaa waaye?
Waa been xasita.
Yaa qosoonaanka baa rurmiya mise Soomaali xade?
Beenta waaye.
Abay, seelaa xadee? Qof weyn oo nooloo socda tusinaaye, Muqdisho u soo socday maryaxada.
Joogtaa maaragtay.
Hee.
Waxaan joognay xalfadaan joognay, qofaa soo wacay, ninaa soo wacay, isyaqiinay, ani ma garan karo. Soo dowraa taleefonka daba ku jiray, taleefonkii ii dhiibatay fahmaysaa?
Hee.
Taleefonkii marka anigu haaye, ninka usaa way u degata, hoos lay ugu degata, dee u tagtana way nagu soo noqon weyday. Ani saaxiibkeeda waa ila soo sheekaysanaysaa, isku day naagii anaga waa wada badneen nakata.
Abaa, meesha dhaqan celis ma arkin.
Hee abay, meesha dhaqan celiska, meesha dhaqan celiska abay tuugmi, laa ilaaha illa.
Qofkii lacag meeshaasaa la geeyaa Xamar.
Abay, waalidkeeda, familkeeda wax kama warhaayaan. Ana hadda fiir, live-aa ku jirno, live-ka anaga ku jiro, dadkoo dhahaya aragnay Mrs World la xaday wuu.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel walba joogtiin. Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, baddaas ku raacnay, xalay xafladaas la joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anay iiga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday, sidii ilaa haddeertaa lagu laayahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay, qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda cid iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyada 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alla qofkii arko inuu igu soo xiriiriyo. Wallaahi gabar miskiin waay, ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaani, dhibaato murug badan ay.
Naahoy, waa lagu xadaalay, maxaa waaye?
Waa been xasita.
Yaa qosoonaanka baa rurmiya mise Soomaali xade?
Beenta waaye.
Abay, seelaa xadee? Qof weyn oo nooloo socda tusinaaye, Muqdisho u soo socday maryaxada.
Meesha
Joogtaa maaragtay.
Hee.
Waxaan joognay xalfadaan joognay, qofaa soo wacay, ninaa soo wacay, isyaqiinay, ani ma garan karo. Soo dowraa taleefonka daba ku jiray, taleefonkii ii dhiibatay fahmaysaa?
Hee.
Taleefonkii marka anigu haaye, ninka usaa way u degata, hoos lay ugu degata, dee u tagtana way nagu soo noqon weyday. Ani saaxiibkeeda waa ila soo sheekaysanaysaa, isku day naagii anaga waa wada badneen nakata.
Abaa, meesha dhaqan celis ma arkin.
Hee abay, meesha dhaqan celiska, meesha dhaqan celiska abay tuugmi, laa ilaaha illa.
Qofkii lacag meeshaasaa la geeyaa Xamar.
Abay, waalidkeeda, familkeeda wax kama warhaayaan. Ana hadda fiir, live-aa ku jirno, live-ka anaga ku jiro, dadkoo dhahaya aragnay Mrs World la xaday wuu.